Saaxiibayaal, mar kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Tableau aan u isticmaalnay data analysis visualization. Dabcan saa ujeedaan, waxaa inoo furan file. Filekan waxaa la dhahaa magaciisa Tableau file. Okay, dabcan waxaan soo sameynay in aan data soo import gareynay, sidoo kale aan bedelnay typeka datada. Muuqaalka maanta waxaan ku baran doonaa marka in yacni waxyaabo kaloo dheeraada aan sii sameyno. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha aan samayn karno waxaa ka mid ah in yacni mid walba iyo magaciisa haddii aanan u baahnin aan ka bedeli karno. Si marka maanta shaqadeena u guda galno, waxaan sameynaynaa dhowr waxyaabood. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan imaado kale qaybtan unit sold oo kale ama alaabaha la iibiyey oo aan click ku siiyo, kadibna right click aan dhaho, dabcan waxaa haystaa dhowr functions kala duwan oo aan samayn karo. So maanta waxaan ka hadli doonaa marka qaybtan. Si tusaale ahaan oo kale marka aan shaqadeena u bilaabano, waxaa ugu horeeya rename oo ah in magaca aad ka bedesho. Si magaca ugu bedesho marka, waxaa samayn karaysaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah, tusaale ahaan oo kale, midka aad rabto magaca inaad ka bedesho ayaa dul imaanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda aniga waxaa rabaa midka ay ku qoran tahay unit sold oo kale in aan magaca ka bedelo. Waxaan sameynaya marka isaga ayaan dul imaanayaa, kadibna yani si dhaqsi oo boobsiis ayaan waxaan ku siinayaa double click. Okay, double click markii aan dhaho, dabcan waxaa u moodaaba in uu highlight ii saaray. Kadib waxaa ii soo baxaya marka in aan magaca ka bedelo. Okay, waxaan ku qor tusaale ahaan oo kale quantity. Okay, meeshii ay ku qorneyd yani unit sold oo kale, hadda waxaa moodaa in uu ka bedelay. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa marka qaabkaas waa qaabka koowaad oo yani magaca ugu bedeli karto. Qaabka labaad waxaa waaye in yani folderka ama yani meesha markaas aad joogto columnka ay imaato, kadibna aad dhahdo right click, kadibna aad dhahdo rename. Okay, kaasna waa isticmaali kartaa. So tusaale kale, haddii aan rename dhahno kale oo aan dhahno kale magaca inoogu bedel, oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale waxaa inoogu bixisaa units, dabcan waxaa arki doontaa isagan inuu isbedelayo. Okay, so marka labada qaab yani midkaa doonto waa samayn kartaa. So aniga hadda waxaan rabaa marka magacaygii hore inaan iska qaato oo yani magacyada cusub hadda aan yani ka dhiga ma rabo. Waxaa samaynaysaa marka si taasa u samayso, mar kale columnka ayaa click ku siinaysaa, kadib right click ayaa dhehaysaa, kadib meesha waxaa ku qoran reset name. Reset name markii aad click siiso, magacii hore originalka ayuu yani ku geynayaa oo aad ku laabanaysaa. Tusaale ahaan sidaas oo kale unit sold waa magacii originalka ah. Marka halkaas aan usoo gudubno magaca bedelitaanka, waxaa inoogu xiga haddii marka right click aan dhahno kale, amarka ay ku qoran tahay copy value. Copy value waxaa waaye yani waxaa halkan ku jira dhan iyo copy garee. Okay, wuxuu kuu sameynayaa marka in dhammaan waxyaabaha halkan ku jiro uu kuu copy gareeyo. Dabcan hadhowti meeshii aa rabto aad la tagto. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan hadda dhahno kale copy value kale, kadibna aan tagno Microsoft Excel oo kale, waxaan sameynaynaa in yani waxaan halkan aan ku paste gareyno. Okay, dabcan waxaa arki doontaa marka filekaagii iyo waxaagii oo documentigii aa soo qaaday si automatic ah in uu halkaas yani kugu save gareeyo, tusaale ahaan sidaas oo kale. Okay, perfect. Hadda waxaa ujeedaa marka yani unit soldiga alaabaha la iibiyey mid walba waxaa waaye yani hadda magacyada ma haysano, laakiin waxaa haysanaa itemska la iibiyey. Si marka waxaan aan u dhigno war accurate oo fiican, waxaan samayn karnaa in midkan oo kale products aan imaano, kadibna aan dhahno copy value si warku u noqdo mid macno leh, kadibna aan halkaa imaano, kadibna aan ku dhahno paste. Okay, perfect. Hadda warkan waa la fahmi karaa. Okay, productska iyo unit sold, laptop oo kale waxaa laga iibiyey 12, headphone oo kale sideed. So it depends. Marka yani barnaamijkan yani sidaas ayuu yani ku samayn kartaa copy value. Marka copy value halkaas loo soo tago, haddii marka aan right click dhahno kale, waxaa ku xiga hide. Hide waxaa waaye yani columnka meesha kasoo muuqanaya gebigiisaba qari oo meesha ka saar. Okay, haddii tusaalehaan oo kale aan hide dhahno kale, dabcan meesha ayuu ka bixi doonaa oo productskii yani magacyadoodii hadda ma arki karno oo meesha ka baxay. Dabcan si marka aa yani u soo celiso, waxaa samayn kartaa tusaalahan oo kale in aan tagto halkaas yani calaamada settingka u eg, kadibna aan dhahno click. Kadib meeshan waxaa ku qoran dhowr waxyaabood. Halkan ay ku qoran tahay show hidden fileskaas ayaa ku dhufanaysaa. Okay, kadibna wuu soo laaban doonaa. Still waxaa moodaa in uu yani caad saaran yahay oo aan si fiican loo arkaynin. Si marka yani unhide aan dhahno, waxaan sameynaynaa in aan columnka marka lagu dhufano, kadib right click aan dhahno, kadib amar halkan waxaa ku qoran unhide, kadibna unhidekaas aan ku dhufano, si automatic ay usoo muuqanaya. Okay, perfect. Markii saas aad samayso, dabcan meesha ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Waxaa kaloo samayn karnaa tusaale kale haddii aan right aan click dhahno kale, yani waxaa loo yaqaana split. Splitna waa taqaanaa, haddii Power BI markii aan joognay aa soo aragtay. Waxa waaye markii tusaalahaan oo kale hal column oo kale waxa u dhexeeya tusaalahaan oo kale ay yihiin delimiter ama comma ama space ama slash ama dot, dabcan barnaamijka isagaa waxa u sheegaysaa, waxaa leedahay yani waxaan hal meel ku wada jiro waxaa iga dhigtaa laba column oo kala duwan oo separate columns ii sameeya. Dabcan marka hadda annaga ma haysano. Dabcan waxaa moodaa invoice ID waa column gooniye, dateka waa column gooniye, product sidoo kale, unit soldiga, unit priceka, sales personada, yani city halkan aan magaca ka bedeli doono, iyo countryga.
Yani waa separate columns oo wax isdul saaran malaha. Tusaalahaan oo kale marka, haddii tusaalahaan oo kale haddii countryga iyo yani city oo kale hal meel ay ku wada jir lahaayeen, waxaan u sheegi lahayn barnaamijkan inuu inoo sameeyo split oo laba column inoo kala dhigo. Waxaa samayn lahayd marka si taas u samayso, yani columnka markaas aad rabtaa imaanaysaa, kadib waxaa leedahay right click, kadib amar halkan waxaa ku qoran split. Split markii aad dhahdo, si automatic ayuu u kala qaadayaa oo wuxuu kaaga dhigayaa yani separate column. Wuxuu ku weydiinayaa marka datadaada maxaa waa wax u dhexeeya, waa u sheegaysaa marka ma slash baa u dhexeeya, ma comma baa u dhexeysa, ma dhibic baa u dhexeysa, ma dot baa u dhexeysa, ma waxa u dhexeeya waxa loo yaqaano slash. So it depends, waa u sheegaysaa marka. Okay, tusaalahaan oo kale haddii aan iska dhahno kale comma oo kale u dhexeyso, yani all oo kale haddii aan dhahno kale, okayna dhahno, dabcan hadda ma jiro wax tusaale ahaan oo kale yani separate columns, laakiin hadda isla Muqdishadii inoo soo qaaday, halkaan inoo keenay. So marka haddii tusaale ahaan oo kale marka aniga aan haysan lahayn yani cityga iyo country oo hal column ku wada jiro, splitkaas ayaan isticmaalayn. So marka si yani columnkan dheeraadka isaga delete gareyso, isaga ayaa dul imaanaysa, right click ayaa leedahay, kadibna halkan ay ku qoran tahay delete ayaa taabanaysaa, meesha ayuu ka bixi doonaa. Sidoo kale waxaa jira marka amar kale oo loo yaqaano custom split. Custom split iyo splitkan wax farqa u dhexeeya male, dabcan labadaba adeegsan kartaa. Midkan ay ku qoran tahay custom split haddii aad ku dhufato, dabcan isagan wuxuu ku weydiinayaa waxa u dhexeeyo. Okay, yani meesha la kala goonayo maxaa waaye? Tusaale oo kale first, last miya, all miyaa rabtaa in yani laba column laga kala dhigo? Tusaale oo kale anaga last oo kale haddii aan dhahno kale, hadda anaga ma haysanaba, soo maa? Okay oo kale aan dhihi lahayn, dabcan halkaas ayuu kasoo muuqan lahay. Okay, hadda maadaama aanan tusaale ahaan oo kale aan haysan hal column oo laba data ku jirto, dabcan waxba ma samayn karayno. So marka adiga haddii datadaada ay hal meel kugu wada jirto, waxaad samayn kartaa marka splitkaas, dabcan wuxuu kaaga kala dhigayaa laba meel oo kala duwan. Okay, marka intaas laga soo tago, magacyadan waxaa waaye waa iska fiirinaynaa in ay inoo saxan yihiin. Tusaale kale invoice ID uu inoo saxan yahay, date uu inoo saxan yahay, product uu inoo saxan yahay, unit sold uu inoo saxan yahay, unit price sidoo kale uu saxan yahay, sales person uu saxan yahay. Labada mid ayaan rabnaa marka in aan magaca ka bedelno. Dabcan qaabka magaca loo bedelano hore waan kugu soo sheegay, waxaa samayn kartaa laba qaab. Tusaale kale inaan double click siiyo, kadibna aan magaca halkaas aan ku qoro. Tusaale kale kan waxaa u rabaa city. Okay, midkan waxaa rabaa in aan magaca ka bedelo. Waxaan sameynaya marka si magaca u bedelo, hadda waxaan ku tusay anigoo double click isticmaalayo. Marka waxaan sameynaya inaan dhaha right click, kadibna aan taabto amarkaas u koray ay ku qoran tahay rename, kadibna halkan aan ku qoro magaca markaas aan rabo. Tusaalahaan oo kale country. Okay, country oo kale marka aan ku qoro, dabcan hadda waxaa moodaa marka filekeyga inuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, marka datadeena waxaa moodaa marka in yani shaqo fiican ka qabanay, typeka aan saxnay, magacyada aan saxnay. Haddii split uu jiri lahaa, split waan samayn lahaa, laakiin maadaama hadda split uusan jirin, yani columnadeena sideedda column uu ina kala saaray. Marka guud ahaan marka datadaada inta field ay ka kooban tahay, inta row ay ka kooban tahay, korkaas ayay ka arki kartaa. Hadda anaga datadeena iska kooban tahay, haddii tusaale kale data weyn haddii aan isticmaal lahayn oo kale, sidoo kale halkaas ay kasoo muuqan lahayd. Marka maanta waxaan rajeynaya marka cashirkeena in wax badan laga fahmay. Waxaan ku cover garaynay qaabka magacyada loo bedelo, qaabka hide loo sameeyo, qaabka copy yani loo sameeyo valuega, iyo sidoo kale qaabka loo sameeyo splitka weliba, iyo sidoo kale nooca kale ee custom splitka oo yani labadaba isku mid ah. So maanta waxaan rajeynayaa marka in cashirkan wax badan aad ka fahamtay. Si marka shaqada aan soo qabanay aysan inooga bixin, waxaan tagaynaa file, kadibna amarkaasi ku qoran tahay save ayaan click siinaynaa. Oo hadda kama baqayna marka in yani shaqadii aan qabanay, magacyadii aan bedelnay uu meesha ka baxo. Guud ahaan maanta muuqaalkii halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka waxaa inoo baranaya muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.